Dadweynaha ku dhaqan deegaanada xeebaha ee bariga gobolkaasi Sanaag iyo weliba Gubanka ayaa xukuumadda Somaliland waxay ka codsadeen in deegaanadaasi ay weli ay ka jirto abaar baahsani. Dadka deegaanada xeebta Ruguuda iyo weliba xeebaha kale ee deegaanadaasi ayaa sidoo kale waxay ka codsadeen hay'adda WFP iyo hay'adda Taakulo iyo weliba shirkadda Asli Maydi oo deegaanadaasi xilliyadii abaaraha la soo tacaalay inay deeqaha ay siin jireen dhulkaasi ay u sii wadaan maadaama ay abaartu ka jirto deegaanadaasi. Waa kuwan dadka magaalada xeebta Ruguuda iyo weliba deegaanada kale oo baaq u diraya xukuumadda Somaliland iyo weliba hay'adda WFP iyo weliba Taakulo iyo shirkadaha maxalliga.
Shirkadda Asli Maydi dalka waqtigii ay wax soo gelisay waxa weeyaan waa aad iyo aad iyo aad baa loogu nimcadistay waqti meesha dalka la yidhahdo gobol Sanaag ee Ruguuda. Waxa weeye shirkadda waxaanu ku ammaanaynaa dalka waqtigii dhacay abaaraha lafajabistii si fiican oo sharaf leh oo mahad leh, Ilaah baa mahad leh, bay wax u qabatay dalka u soo gaarsiisay dadka xeebaha guriga maayo gobol.
Gaarigaa waxaa bixisay Asli Maydi, waxay bixisay cilaamo kamuuda dhudhub abeesadu cunto.
Halkan joognaa darwalka.
Halkan waa Sodoley, Sodoley baynu joognaa. Dadku ka qaadaa, dhaxlu ka qaadaa, ka umusha.
Dadkan hooyooyinkan badan ee hadda loo shaqeynayo waa
Hooyooyinka badan waxa weeyaan hay'adan la yidhaahdo CARE ayaa dadkan keentay taakulada tan waa maanta la Gaarigan iyadaa keentay dalka keentay dhakhaatiirta caafimaadka.
Gaarigan soo gaarsiiyey.
Waxaa noo qabtay shirkadda Asli Maydi ambalaaska maanta ina dhex jooga iyadaa keentay. Waxay keentay gaariga bileyska degmada Gudmo Biyacas iyadaa keentay. Amnigay ka qayb gashaa, bulshaday ka qayb gashaa, waxbarashaday ka qayb gashaa. Aad iyo aad shirkaddu ka ambalaaska maanta ee u shaqaynaya WFP da ama hay'addan CARE ka socda iyadaa keentay. Ee maanta waad aragtaa dadka ku urursan keliya ee soo gaadha kaa shirkaddu keentay ee Asli Maydi ay keentay ee soo gaadha Cilaamo, Kamuuda, Sodoley, Dhudhub, intaa kaabeesadu cuntay iyo hooyada iyo dhallaanka umula dhammaanba waxaanu kaga qaadnaa gaariga Asli Maydi keentay.
Magaala xeebeeda Ruguuda aad iyo aad baanu shirkadda layaa Asli Maydi ugu mahadnaqaynaa, sababta oo ah wax weyn oo naafaca oo fiican oo aad iyo aad waxqabad badan bay samaysay oo waxtar ah xagga ganacsiga, xagga qiimaha, xagga abaaraha oo ay ka geysatay wada shaqe ay ka geysatay taakulo weyn oo maxaan ku idhahaa waxqabad fiican ay ka geysatay xagga ganacsiga oo ay ka geysatay xagga ama qiimo ha noqoto ama waxtarba ha noqoto baahsanba, yacni wax weyn wax weyn oo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda la yaaho Asli Maydi. Waxaanu leenahay tii jirta ee joogta ha noqoto, Ilaahayna baa mahad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay'adda Taakulo iyo WFP aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan haddaanu nahay deegaanka Ruguuda, waxay dadka iyo dalkaba quudinaysay muddo fara badan. Marka Taakulo iyo WFP aad baanu ugu hambalyaynaynaa, si wanaagsan bay noo gacan qabteen. Hay'adda qura ee maxaa deegaanka timi ee gacan qabatay ee aad iyo aad baanu hay'adda ugu mahad celinaynaa, usoo dhaweynaynaa. Hay'addaasi aad bay noo gacan qabatay, aad bay noo hagaajisay. Marka waxaanu leenahay hay'adda WFP iyo Taakulaba, waxaanu leenahay hay'addaasi waa mahadsan tahay.
FB baanu u mahadnaqaynaa, anigoo ah guddoomiyihii Ruguuda, magaalada Ruguuda la yaaho, taasoo iminka muddo dheer run ahaantii dadka aad iyo aad ugu dadaashay soona quudinaysay muddo 2 sanoba ku dhow dhow. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqnay iyada iyo wixii shaqaalihii ka soo shaqeeyay aad ugu soo dadaalay dadka dhibaataysan ee abaar u halakaye. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, mahad Ilaah baa leh, 100% baanu idiin mahad celinaynaa. Wixii haddii Eebba xog maayo hadda ka dambe.
Axmed Maxamed Cilmiyoon, Cable TV, Ceelafweyn.